Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta kormeeray qaar ka mid a xarumaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Kormeerkani ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu ka dambeeyey kadib markii wasaaradahaasi muddo hal sano ah ay shaqeynayeen, waxaana uu sheegay inuu ugu kurgelayo kormeerkani inuu soo ogaado qaabka ay ku shaqeeyaan wasaaradahaasi. Wariyaheena Mulki Xasan Xayre ayaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ay wehelinayaan wasiirada warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo wasiirka kheyraadka dalka, ayaa maanta waxay booqasho ku tageen xarunta wasaaradaha boostada, isgaarsiinta iyo wasaaradda kheyraadka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii ugu horeysay waxa uu gaaray wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoona soo kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta, waxaana sidoo kale uu warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu sidoo kale soo kormeeray xarunta wasaaradda kheyraadka dalka, isagoona sidoo kale halkaasina si lamida ula kulmay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Kulamada uu la qaadanayay ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiinta wasaaradahaasi ayaa waxa ay ahaayeen mid warbaahinta ay dibadjoog ka ahayd, balse markii uu soo idlaaday kormeerka, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ugu warbixiyey warbaahinta, isagoona sheegay in kormeerkiisa uu quseeyo.
Oo mid waliba dhowr wasaaradood ay ka samaysan tahay. Waxaan u kuurgelaynay oo dabcan aan ugu imid November 2012 ilaa November 2013, waxaa noo buuxsamay hal sano. Waa wasaarad walba oo 10kaas ka tirsani waxay qabatay shaqooyin aad u ballaaran. Labadan wasaaradoodna waxay sii qabteen shaqooyin shaqooyinkaas ka mida oo runtii anaad ugu qanacsanahay. Waxaan maanta u imid inaan dhegaysto hawlihii laga soo qabtay, dadkii ka soo qabtay, toos aan ula kulmo wasiirada iyo aniga aan si toos ah u dhex gallo wasaaradihii, anna ogaano. Waxaanu runtii aad raalli aan uga ahay anna ku faanahayaa shaqooyinka quruxda badan oo wasiiradaydu ay ka qabteen wasaaraddahaas. Waa wax aad loogu faani karo, ha noqoto tan ilaa caalamka taxan iyo tan gudaha labadaba. Runtii waxaan saan horayba u ogaaba, maantay annaga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiiradu waxaan ku wada ciidnay achievementigii halkii sano oo na soo dhaaftay. Ummaddana waa u soo bandhigi doonnaa. Waannu ku faraxsannahay siday halkii sano nagu dhaaftay. Waxaana rajaynaynaa sanadka soo socdaana si qurux badan asna inaannu uguna diyaar garownay, wixii hadda aan qabannayna wax ka sii badan aynu qaban doonno. Sannad guuleed baa noo dhammaaday. Waxaannu ummadda iyo naftayadaba ugu hambalyaynaynaa in sannadkaasi sannad aan wax ku soo kordhinnay dalka iyo dadkaba hawlihii aynunu haynay. Waa mahadsantii.
Ogaanshaha shaqooyinka ay qabanayaan wasaaradaha warfaafinta, boostada, isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda kheyraadka dalka Soomaaliya. Mulki Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.